Dilkan waa kasana, waa dilay, waa dilay, waa ashaatay, laa ilaaha illa, waa ashaatay. Ninka hadaa dilay maha soo kale intaan tegey waa ka soo noqday, ninkii inaan soo aadaan doonay.
Isbaaraa meesha u taalay.
Kasow uu dili ammaanka dhowt inuu siistaani asagoo is ag joogno waa naga roora marka uu dili.
Indhahaada maxay qabteen?
Ninka sii dhacaayo iyo carabiyo ordaayo.
Wuxuu dhibaateynayay ummadda muslimka ah ee safraysa ayuu dhibaateynayay, uu caqabad ku ahaa. Maxamed Cabdulaahi Jimcaale waxa uu dil bareer ah uu u geystay marxuum ex Nuux Cabdulaahi Cali. Taariikhdu markii ahaaday 6da bisha toddobaad 2025 abaar 7 saac oo duhurnimo. Dhacdadan waxay ka dhacday deegaanka Kongo ee degmadan Jowhar. Eedeysanaha aaggaas ciidamada lagu ogyahay ee talisidu ku ogyihiin kama mid ahayn, waxa uu ka tirsan yahay ciidanka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, ilaalada madaxtooyada. Sargaalka deegaanadaas amniga ka ah waxaa la yidhahdaa Cabdidheere ayaa la yidhahdaa, waa marga koobaad ee maxkamaddu wareysatay. Waa sargaalkaasi wuxuu ka war helay qof hubaysan inuu deegaanka soo galay. Halkii qofka lagu sheegay hubaysan ayuu aaday, wuxuu ugu yimid eedeysane Maxamed Cabdulaahi oo halkii jooga ayuu u yimid oo hubaysan. Iska warbixuu yiri, way is wareysteen, wuxuu u sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka madaxtooyada. Ayagoo meeshii taagan ayaa waxaa imaanaya mooto ay saaran yihiin saddex nin. Labada marag halkan maxkamaddu ku wareysatay iyo marxuumka ayaa saarnaa mootadaas. Yuusuf Aadan Cabdulaahi iyo Yaxye Ismaaciil Xaaji waxa ay la taagnaayeen Cabdirasaaq Xasan oo ah taliyaha amniga aagaas ayay la taagnaayeen. Balse eedeysanuhu waxa uu aaday mootadii uu la joogo marxuum Nuux Cabdulaahi Cali. Waxa uu weydiistay lacag, lacagta ayay isku fahmi waayeen. Marka wuxuu isku dayay mootada adeegii saarnaa inuu furfurto isku dayay, macnaha wuxuu ahaa wuxuu geysanayay fal burcadnimo ayuu geysanayay, waddadaa ayuu taagnaa, wuxuu dhibaateynayay ummadda muslimka ah ee safraysa ayuu dhibaateynayay, uu caqabad ku ahaa. Mootadii markuu gacmaha la galay oo alaabtii furfuranayo ayuu la qabtay gacantuu yidhi ha furfurin ee daa. Markaasuu intuu qoriga dhegta ka jartuu gadaal u booday, uu madaxa hal xabo ugu dhufana, maskaxda dhanaa qarxaysa marka.
Dilkan waa kasana, waa dilay, waa dilay. Muhiimadda waa dilkaas, dilkan waa qastay. Jabaankaas sii taabo maaday, jabaanku iyo ciish Nuux. Saan Nuux inta u jeediyey, anuu saasana u imid, intaan ka imid jabaankana mootada sana u tiilay, jabaankaa taabo ma inay ii dhiidhi maaragtay aa hortiisa kasoo wadiyey. Waxaan doonay inay xabad hoos u marsho, waxaa isaadaa xabad hoos u mariso dad bini'aadana ay dilayhay meelaha socdee kor uu ridba. Ninkan un meelgodo han ku jirso meel dacwo saaniya kor uu ridda islahayna saasta lahayna tasha xabadyaa bamtireba yaxyihiya soo booday, qof kale soo booday ku talaa yaxyihi. Aniga intooda maqaat intooda hadda ma joogto waa la wadaasay, waa ashaatay. Ninkaas walaalkayga dila ma rabin, waa ka xumahay aakhiriya adduunba, waa ashaatay. Maa soo kale intaan tegey waa soo noqday, ninkaan u yimid. Ninka anigu waxaan jeclaa niyadii waxay jeclaa ninka inuu Ilaahay caafimaadkiisa siiyo, dhaawac naqaan jeclaaday in nafta ka baxay ma doonaynin. Waa fiishay ninkan intuu u taanka waa naxay, saasaan sidaan ku soo baxay. Dowladda anaa u imid, maamulka anaa u imid, duuliyahana u imid, maamulka qofima soo qaban.
Meesha maxaa ka haysa shaqa adiga?
Aniga shaqa ma ka mehinba, mahana kama shaqeeyo.
Maxaa ku geey?
Maha deegaankii walay kulama hadleen, deegaankeyga ma ahayd, dadkayga ma hadlin, kalaaba islaama u ahay.
Haye.
Anigu waa leey weliba nin labataan ah gudoomiye.
Ninka markaad dishay maxaa samays kadib maxaa dhacay?
Waa ashahay, waa ashaatay, laa ilaaha illa, waa ashaatay. Ninka hadaa dilay maha soo kale intaan tegey waa ka soo noqday, ninkiina soo aadaan doonay. Gudoomiye muluqa ah, ninka yimid hadduu saas leeyahay anuu bax ma rabinba. Ninka yimid hadduu bacu igu sii xidhay shaki bax hadduu yina anuu sidaan ka soo baxay. Ninkaan dilin deegaankiisana maan ku dilay, waxa isa u jirtay mooto feekon ama bajaaj 15 daqiiq u soceysa, haddii xil loo soo wado 10 daqiiq u soo soceysa, calaqalayaal walba ka imaan karto.
Dhaca maxaa ka leedahay? Mootada ma dhacaysa?
Maya, shuqul kuma anuu waa leebatay gudoomiyey maxkamadda ee dowladda Soomaaliya la socotaa in kontrabaan yahay.
$5 in la weydiiyo mootada ma jirtaa?
Kitaab jaamacan umada anuguna ma weydiin, afkay kama imaan. Anuu cabdiyaa weydiiyey, anuu hamiya xoogaa matalan gudoomiyey, anuu hamiya kaa qalay maato shantaas kiilo 5 kiilo tobaa ku weydiiyey inaan qaataan doonaya, anuu $5 kuma fiiceenba.
Yaa weydiiyey? Haye.
Ninka sii dhacaayo iyo carabiyo ordaayo.
Shirka meel ka dhacay waxuu ahay anigoo ka soo baxnay tuuladan Joor u soo socono, ay nimankaan meel wadda aynu galeen, lacagna siiyay dhaheen. Intii saas isku mashquulsannahay ninkaan intiina soo kala wareegtay asnikaan dhag siiyey.
Ninkaan ninka markuu dilaa xabadda ku dhufanaya ma arkaysi?
Waa arkay, maxayraan difaaca taleefonkeyga uu jibiba fooq ka soo baxay.
Kasma u dili mise waa
Kasoo uu dili ammaanka dhogta inuu siistaani asagoo is ag joogno waa naga roora marka uu dili.
Mootada wiilka oo wadiya ma anay ahaayo.
Darool mooto bajaaj ahayd?
May, mootada waxay lowlagoodley.
Fekon.
Isbaaraa meesha u taalay, tuuladaan ka baxnay, jooraan soo rabnay, wayna joojiyeen.
Yaa isbaaro taalay?
Wiilkan iyo wiil kale.
Ninkaan isbaaro ma u taalay?
Isbaaraa u taalay, haa, as iyo wiil kale. Isbaaraa meesha u taalay, wayna joojiyeen. Adiga meeshaan isku qabsanay, Cabdidheeraan meesha ka aqoonsaday. Wiilka dhima doona mootadu ag joogiyey, Cabdidheeraan soo aadi. Cabdidheer waxaan dhahay sababaan dhahay dad is yaqaanaan nahay. May, waa anaga meeshaan ree wax ka raadinuna, askari ka raadsanuna. Ninkan wiilka kale oo mootada joogay aygan dhinac kula murmayeen. Asoo dib ugu soo baxaayo oo ammaanku sii raacsanayo xabadda kula dhuftileen ka war helnayo.
Muxuu ku dhahay ninkaan marka markuu ku istaajiyey?
Ninkaan lacaguuna weydiiyey, ana marka ninkaana aqoonsadiyaan aadiba sideedaba. Markuuna joojiye waana kor yimid, lacaguuna weydiiyey, ana waan ka tegey. Markii waxaan aadiyey Cabdidheerahan soo aaday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.